Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Waa maalin Axada oo taariikhda ay ku beegan tahay, daawadayaal, 12 bisha Julaay sanadka 2026. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay duqeyn culus ay la dhacday saldhigyo ay dowladda Mareykanka ay ku leedahay wadamada Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu, daawadayaal, faahfaahin doonaa. Marinka Hormusna waa uu xiran yahay, ayay sheegtay dowladda Iiraan, inkastoo Trump uu ku adkeysanayo in marinkaasi uu furan yahay, awooddii Iiraanna hoos loo dhimay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay caqabadaha ilaa iyo hadda hortaagan in dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ee heshiiska ay ka dhabeeyaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale intaynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Qatar waxaa maanta la shaaciyay inuu geeriyooday amiirkoodii heer Al-Sheekh Xaamid bin Khaliifa Al Thani. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo jaraa-idyada wadamadaasi Qatar iyo sidoo kale Aljazeera sida ay u falanqeynayso amiirkaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Soo dhawow, wixii aragti fikiraara qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa oo aan doonayaa in aan ku biloawno warbixinteeni. Ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa sheegay inay burburiyeen taliska istaraatiijiga ah ee iyo sidoo kale xeyndaabka diyuuradaha MQ-9 ay ka duulaan ee saldhigga Al Amiir Xasan ee cirka ah ee dalkaasi Jordan. Waxaa la bartilmaameysaday saldhigga Cudeyda ee cirka ee wadankaasi Qatar, sidoo kale raadaaro militariga Mareykanka u yaalay Kuwait iyo Baxrayn iyo xarumo kale oo taageerada logistica oo saldanada Cumaan, sida lagu sheegay warbaahinta dalkaasi Iiraan bayaan ay ilaalada kacaanka ee dalkaasi ay soo saareen. Tani waxay imaaneysaa iyadoo ciidamada Mareykanka ay fuliyeen dhowr duqeyn oo dhinaca cirka oo lagu qaaday saldhigyada dhinaca xeebta ku yaala iyo sidoo kale raadaaryo xiriirka ah xeebaha koonfurta wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku tilmaamay duqeymo kuwii ugu cuslaa ay dowladda Mareykanka ay ku qaaday wadankaasi Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ee rasmiga IRNA ayaa waxa ay leedahay ciidamada Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen bayaan ay soo saareen inay ka falceliyeen weerarka cadowtinimo ee Mareykanka ka yimid, waxaana la duqeeyey amaba loo aarguday deegaanada koonfurta dalkaas Iiraan dadkii waxyeelada kasoo gaartay. Ciidamada Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen in ay gantaalo xoogan ay ku weerareen saldhigyada dowladda Mareykanka ay ku leedahay Kuweyda, halkaasi oo lagu burburiyey diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay dowladda Mareykanka ay leedahay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu daray ciidamada wadankaasi Iiraan waxa ay mawjado kale oo weeraro ay ku qaadeen diyuurado aan duuliyo lahayn, raadaaryo iyo sidoo kale goobo kale oo taabacsan saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadankaasi Baxreyn, halkaasi oo khasaaro xoogan oo hantiyadeedba ay kasoo gaartay dowladda wadankaasi Mareykanka. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadoodii cirka ay burburiyeen saldhigyada taageerada logistikada, xarumo kale oo lagu keediyo diyuuradaha Mareykanka ee kuwa dagaalka, meelaha shidaalka ay ka qaataan ee degada Daqam ee dalka saldanadaasi Cumaan. Ciidamada bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda Mareykanka ay qaadi doonto cawaaqibta xum ay ka dhalan doonta haddii ay dowladda Mareykanka ay sii wado dagaalada ay ka wado dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan waxay hadalkeeda inta ay ku dartay lama dibdhigi doono, ayay tiri, in dowladda Mareykanka ay isku duqeyso dalkaasi Iiraan in gacmaha la laabto, isla markii ayaa jawaab celina laga bixin doonaa, ayay tiri, sida ay hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, saraakiisha dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in hal sarkaal oo Iiraaniyaan ah uu ku geeriyooday duqeymihii ay ka geysteen diyuuradaha dagaalka Mareykanka habeennimadii Sabtida ee Axadda ay soo galaysay, sida warbaahinta Iiraan ay sheegeen. Wakaalada wararka ee Meher iyo Tasniim ayaa soo xiganaya mas-uul maxalli oo sheegaya in sarkaal sare lagu magacaabo Xamiidi Rida Dakhani oo ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ka tirsan lagu dilay weerar ay dowladda Mareykanka ay ku qaaday degada la yidhaahda Jasak ee dhacda koonfurta wadankaasi Iiraan ee gacanka ku dhirirsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar waxaan fiirin doonaa dhibaatada weerarada ay dowladda Iiraan iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ay u geysatay, waxyaabihii khasaaraha ay ka dhashay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar waxay leedahay waxaan diiwaan gelinay saddex qof oo dhaawac ah oo canug yara uu ku jiro kadib markii Firar amaba waxyaabaha haraadiga ah, weeraro gantaalaha oo ay ka hortagtay dowladdaasi ee dadka waxyeelo ay u geysteen, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Wasaaradda difaaca dalka Qatar waxa ay shaaci ka qaaday inay ka hortagtay weeraro gantaalaha oo ay dowladda Iiraan ay doonayso inay ku garaacdo waddankaasi. Ciidamada dalka Jordan waxa ay shaaci ka qaadeen saddex gantaal oo ka timid dalkaasi Iiraan in la soo riday subaxnimadani maanta oo Axadda. Sidoo kale saldhigyo dhowra oo ku yaala dhulka waddankaasi ma uusan diiwaan gelin, ayaa layidhi, wax dhaawacya oo dadka soo gaaray gantaalada Iiraaniyiintu ay soo tuureen. Ciidamada sidoo kale bayaankooda waxa ay ku sheegeen inaysan ogolaan doonin marnaba in boqortooyada dalkaasi Jordan in gantaalo lagu soo weeraro. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in loo baahan yahay in la ixtiraamo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada dhuleed iyo madax banaanida waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxreyn ayaa dhankeedii ka hadashay gantaalada ka imaanaya dhinaca dalkaasi Iiraan, waxaana shaaci ka qaaday in ay dowladda waddankaasi Iiraan ay isku dayeyso in ay weerarto saldhigyo dhowr ah. Ciidamada waddankaasi kuwii dhankoodii bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegtay inay ka hortagtay weeraro dhinaca cirka oo ka yimid dowladda dalkaasi Iiraan. Weerarada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii kordhay, taas oo keentay, ayaa layidhi, in xitaa marinkii Hurmuza hadda uu yahay mid ay dowladda Iiraan ay sheegayso inuu xiran yahay, halka Trumpna uu leeyahay waa uu furan yahay. Xukuumadda dalkaasi Cumaan ayaa si kulol waxa ay u cambaareysay in ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku xadgudubtay weerarna ay ku qaaday dhulkeedii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa barteedii X waxa ay soo dhigtay in saldanada Cumaan ay si kulul ay u cambaareynayso weerarka ay dowladda Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay waddankaasi. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ay wadamadii Khaliijka ay iyagu ay taageersan yihiin in dowladda Mareykanka saldhigyadadii ay ku leedahay aanan la dhaawicin ama aan la weerarin, halka ay cambaareynayaan dowladda waddankaasi Iiraan. Halka looga soo duulayana waa wadamadaasi Khaliijka oo aysanba ka hadli karin in dowladda Mareykanka ay uga duusho Jamhuuriyaddaasi Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Haddaba maxay kula tahay? Maxayse ku qanceen? Ma in ay kasoo horjeestaan dhammaantoodii dowladda waddankaasi Iiraan, ama in ay si cad ay u sheegtaan in ay hawadoodii iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamadoodii aan looga duulaan tegi karin waddan kale oo kula yaala dhinaca Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dhinaca kale, xukuumadda Teheraan wasiirkeedii arrimaha dibadda Cabaas Kharaaji waxa uu booqashadiisii ugu dambeeyey Cumaan uu ku sheegay in labada dowladood ay ka wada hadleen qaybsiga marinkaasi Hurmuza. Sidoo kale waxaa jirta, ayuu yidhi, in marinka hadda uu xiran yahay ilaa iyo amar dambe, inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu shaaca ka qaadayo in marinkaasi uu furan yahay. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Marinkani Hurmuza yaa awood u leh in uu maamulo? Ma Trump oo ciidamadiisa isugu keenay Bariga Dhexe, mise Iiraan oo weli ku gacan sareysa dagaalka Bariga Dhexe iyada ayaa awoodda leh? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaadii la wadaag. Wixii aragti iyo fikri aaraana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha muuqaaladeeni dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Si aad u heshase waxaad samayn kartaa gambaleelka oo aad furato qofka ugu horeeya si aad u noqoto. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.